Boy ama Master Zoe Kashif. Jazakum Allahu khayran walaalaha isxil saaray oo yimid airport.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah. The United in Toronto. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah mahad iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hello, assalamu alaikum.
عليكم السلام.
Hi, Miss Qadra, assalamu alaikum. How you doing?
الحمد لله.
Alhamdulillah, waa nabad timid. Welcome to Toronto.
Thank you, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. See noqotay? Waa xoogaa iska xanuunsan, waa fiican tahay maaha?
ها, ما شاء الله.
Iska wajah.
Waa fiicana hadda, waa fiicana.
Kinta kiniyaal qaadanaysa.
إن شاء الله waa roon hadda. Ilmiyaa kastoo i wareeriyeen matag matag iyo alxamdulilah.
Hay, nabadi nabadi bar bar.
Allah caafiyo, Allah caafiyo. Gabadhaas baabuur markay fuusho ma tegaysay, diyaarad maxaa umalaynaya?
Kina kan caadi waa. Waa soo manaaqa. Okay. Okay.
Go over there. Maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah. The United in Toronto. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah mahad iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
That's good moment.
Ay, hawshiina caawin, hawshiina caawin. Diilan ilaga rabaa waraa. Inta dhaleel iliga karo walaa. Diilan ilaga rabaa qaadi diilan la baa xud.
Haweenkan maxaa saan u dheeraad, maxaa saan u dheeraad saaxiibkiyo, laa
Yo, anaa ku sheegay ama shuu dheh. Uu qabtaa rabaa. Qoslo wallah. Daar Cali soo iyo wax guriga ku soo hareen. Horta soo galeen. Wallahi ishiida ka soo baxday wallahi. Saan waay xumaantoo faafiya dadkoo saan ugu yeela adi wax guriga markii adiga lagu soo adeegsanaya eygii camal 3000 ana ay soo qaadanaysa oo hadda kaa dhimatay, maxaa ka waday? Wax guri cabsi ama saan yeelaa heesay qaadaysa ma aragta? Wallah anaa ka fiican wallaahi bilaa heesay qaaday fanaan waa maano wax guri heesay qaaday oo Ilaahay ila ogyahay anaa ka fiican, anoon hadda laxan saarin, hees saarin, bahalkaan saarin magaceed, laxan iyo muusig anoon xaba saarin, wallahi anaa ka cod fiican wallahi wax guri. Niyo, laakiin dadka maxaa ka khaldanaayeen? Saas may xalfadda intay ku imaadaan ee ku dheeli jireen, ma u dulqaadi jireen? Ma ogi. Heeseeda hal waa dhegeysa waa wallah waa fiiri wax guriga fanaan aad ahaa way fashilmatay. Ilaaha aa usoo laabtay ma aha, waa fashilmatay saaxib, waa fashilmatay, laakiin go-aanaa qaadato waa fiican tahay, laakiin waa fashilmatay. Wax guriga jarees haa Daahir, Daahir saanaa is yeelay, Daahir saan waa naag sir laga hayo waaya. Anoo ogahay Daahir Cali Suuq qof walbo maxkamadaas jago laga siinaayo xoogaa in oo far laga hayo waay. Anuntaa idin sheegaa wallaahi billahi talaa intaa TikTok ku jiro waxaa ka bartay dadka eeka is cunayaan.
Midba midka kale wuxuu rabaa inuu micnaha sir oo ka hayo, like inuu rakaato oo ku haysto. Midba midka kale wuxuu rabaa rakaato inuu ku haysto. TikTok saasaa la iskaga kala awood kaloo laisdheeriyaa ma laha. Dad badana arkay, gibtiro badana arkay, wallahi sirar laga hayo, oo sirar laga hayo oo mataqaanaa oo ceebo laga hayo arkay. Dad badan arkay oo like sirar laga hayo oon hadli karin oo qofka Ilaahay amarkiisa ka cabsanayo. Wax guriga wallahi boon waa ogaad, wax guriga boon waa, boon waa boon caadi waa.
Hello, hello. हाँ संदीप। हाँ, एयरपोर्ट में हूँ यहाँ पे। उसको I think ले लिया है कस्टडी में, क्योंकि रिस्पॉन्ड कर रहा था मेरे को व्हाट्सएप पे, वो अब नहीं कर रहा है। तो मोस्ट लाइकली उसको ले लिया है कस्टडी में। तो मैं उसके लॉयर से बात कर रहा हूँ, मोस्ट लाइकली ओपल जाएंगे, ओपल station.
Aan wax walba wallahi go'aana ku gaari, like hal mid barta ebidkiin, haddiiba go'aan adag tihiin, wixii haddaysan noqon wixii aa rabtay oo micnaha wixii aa ku adag tahay aadan bedelayn go'aankaada si kastoo lasku. Ani meeqa ay soo wicaysa mataqaana? Nabadoono ay soo wicayeen, nabadoono ay soo wicayeen. Shiid waaye kale xaasidnimo Habargiira lagu yahay markaa. Anaka abtiyaashaadaan ahnay, qola hadday xumaadaan qolada kale maaha inaa wada caashid. Dad way xumaan karaan, dad waa yeeli kartaa, dad waa adi. Horta barnaamijkayga waxaa dhahay wallaahi dad nabadoono eh waaya. Intaasaa la socotayna maxaa ka baxsatay, maxaa ku darsatay, maxaa naga caawis? Haddaa dhahday xataa waxaasaa diray rasiidyada dhan waa lahaya. Ninkii hal doora diray rasiidkiis waa lahayaa dhahay ee soo sheeg. Cid inay wax ku siiso ma rabto, cid inay wax kugu darsato ma oo micnaha wax inay ku siiso oo wax kugu darsato rabto ma lahan. Dee Habargiirnimada wasa.
Les animaux d'assistance sont autorisés dans les aéroports.
Laakiin ani waxaa go'aan ku gaaray, waa ku gaaray.
Les animaux d'assistance
Dadaa xataa qaarkooda waxaa arkaa qaar dadkooda oo idhahayaan, like disaar waaye, saan waaye. Aniga qolka Xasan Jees, ani markaa yacni taariikhdeeda aa ka hadlay mise aa micnaha aa ugu sheekeynaya dadka sidee wax noogu dhaceen. Marka ugu dambeysa Habargidir ma cayn mise ma cayn? Isoo qoraya. Marka ugu dambeysa oo ani micnaha Xasan Jees qolkiisa aa saarnaay oo sheekada aa ka sheekeynaya, Habargidir ma caay ama ma cayn? Intaas bisaa rabaa. Dadaa waxaa leh disaaraa tahay, gadaalaa micnaha aa kasoo caashay gadaal. Anoo oonaa caayna Habargidir, anaa wasa lahay haddaa dhimanaa xateer. Aa Kenya oo aa ligu geliyey saaxib, oo caadi aa ligu geliyey, locationa nala soo diraa, xataa nambarana laga soo wacayay oo dijaana laleeyahay cunugaas hataa ka fogaaweysid adiga kuu taalaa wixii kugu dhaco shabaab waay. Wax saas ile micnaha intaas wixii kale dadkaasna ceebka carar waaya. Intaasna waxay u yeelayiin bis ceebka carar, gaal waa iyo waxa waaye shabaab waa iyo saan waa iyo cunug ee Habargidir ee dhaleen, cunug ee Habargidir ee dhaleen ay leeyihiin shabaab waay. Meel kuma arkaysiin. Hadduu yahay xataa way qarinayiin sida saxda waa. Hadduu yahay xataa waaya way qarinayiin, laakiin intaas waxay u yeelayeen bis inay sharaftooda micnaha meel yar ee ka halado. Dadkaana dad la ogyahay waa cawaano waay.
Soomaaliya waa laga ogyahay waxay yihiin, cawaano waay. Caadi meel walbaana cawaano leh, ma fahanti? Meel walbaa cawaano leh, laakiin cawaano waay, cawaano is ogeen waay. Wallahi cawaanahan is ogeen waay, laakiin keliyooda walaa inaan ku dhegnin ani. Wax dadkan qabiilka ka hadla dhan oo qabiilka sheegta dhan niyo waa mama arki karin iyo dadka lacagta leh, wallahi isma aragno. Adduunka ugu necbana, adduunka ugu necbana. Dadkan horta hadda qabiilka iyo waxa ka hadlo, bal dadkan hadda qabiilka iyo waxaas ka hadlo, bal noloshooda hore yaa soo xasuusiyeyniyo. Qaar way jiraan dhibaato soo arkin, laakiin qof Soomaaliya ku dhashay oo waa la iska yaqaanaa, waa Soomaaliya meel iska dhibaato badan waa. So qof Soomaaliya ku dhasho waxoogaa duruuf iyo wax soo arkin ma jiro. So dadkaas waxaa weydiinaa, waqtigaas intaan hadda lacagta yeelan ka hor yaa ku yaqaan adi? Yaa yaqaan? Cid taqaani ma lahan, cid taqaani ma lahan. Xoogaa markuu madaxa saan oo usoo dhiibtay oo madaxa saan oo ula soo baxay, hey hey, gaargacankaada jiidaa leeyahay. Habargiiraa tahay, habargiiraa tahay, anakaana matashaa gaarigacankaada wado. Marka xoogaa madax kor usoo qaado waa kow. Yaa ku lahaay? Waa baahneed dadkaada cid ku taqaani ma lahanba. Teeda kale, TikToka fadhiyaa, Sacad laandheero waaye, ceer laandheero waaye. Dadka wallaahi 100 ceer oo baahana keeni karaa, 100 Sacad oo baahana keeni karaa TikTokan, social media. Dadkaas aawe? Waxay yihiin waxa adag tahay way yihiine, maxay u baahan yihiin maanta? Maxay u baahan yihiin? Walba sheekada saas hadaa tahay oo mataqaanaa qabiil qabiil lagu kala tagayo, nin walbo dadkiisa yoosan baahan oo daayiro Sacad baahan yaan la arkin, oo ceerow ceer baahan yaan la arkin, oo mataqaanaa Habargiir baahan yaan la arkin. Nin walbo qabiil sheegta qabiilkiisoo baahan yaan la arkin. Laandheeraa u ahay, qabiilkii lacagaa u haysta, qabiilkii TikToka u fadhiyaa, YouTube u fadhiyaa, qabiilkaadoo baahan yaa wallaahi waa si kale waa laga daalay. Ani maanta ma dhihi kariniyo qabiilkaan iska dhaafa, Soomaaliya hal noqda, hal si inaysan shaqeynaynaa ogaa sida saxda ah, mana iskugu daalinaya. Laakiin haddee tahay mataqaanaa qabiil qabiil in loo yacni wixii loo kala dibiro, nin walba qabiilkiisa asoon baahan yaan la arkin. Meeqaa sacada aragna oo baahan oo TikTok joogto? Meeqaa aragna? Meeqo daayir aabo? Daayir aabo? Ani maribi, ani waxaa micnaha hadda kadib aan ahayn inaan micnaha sii matalo maribi, sida saxdaa waay. Ani hadda ceelasha markaa joogay oo aan shaqada oo timajaraha, horta hal mid midaa nolosha ka bartay: ebedkaa meeshaa joogtid ku qanacsano, meel kala aadin. Ani timajaraha markaa ahaay, timajaraha markaa ahaay, timajarihiyaa waayey. Ma waaynin, laakiin waxaa ka doorsaday shaqo kaloo dhisme ah oo guryo dhisme ah aa ka doorsaday. Marka labadan lacag waxaa badneed dhismadaa badneed, tanna lacag yariya ugu soo tagay, tanna lacag badnaanaa ku aaday. Ninka injineerka ahane Ilaah amarkiisa khaniis ugu noqdo. Dadaa waxaa u maleeya ani Sacad xarashka yani aa u qabo mise ciilka aa u qabo inuu yahay Daar Caliso. Wallaahi bilaa talaa, Daar Caliso waa lagaaga soo horyaana. Nin qaniis ah Oo injineer ah aa iiga soo horeeyey, aa iiga soo horeeyey waxaas dhan. Haa wallah, Daar Cali Sow, ani Sacad waa lagaaga horeeyey. Dadaa waxaa u malay ani Sacad inaa u saaranayo, like Daar Cali Sow madaxiisa, laakiin uma saarin wallah. Sacad koo waa necbanaay oo waxaa ku nacayaana kuu sheegaa. Qofka markuu yahay, tusaale, qofka markuu yahay wuxuu doona ha noqdo. Qolo Sacad, yacni Sacad had saaxiibo waan ahnay, Ceer saaxiibo waan, Habargidir saaxiibo waan ahnay. Dadaa kala hadlaa, dadaa iska xiriirnaa, dadaa micnaha iiga caawiyo. Wixii wax la kala reebi kara ma ahan. Halkaas magacay leeyihiin. Qoladan fiican markay wanaag sameeyaan wanaagay sameeyeen, qoladan xun markay xumaan sameeyaanna ee kadhana xumaan sameeyeen. Marka halkii magacay wadaagaan, halkii magac ayana ii isticmaalaan, ayana ii isticmaaleen, ani inaa dhulka aa la dhigaa, ma fahanti? Marka ninkaas nin qabiilka sheegto ahay, nin Sacadka sheegto ahay, ninka khaniiska ana aa kuu sheegayo. Hadduu aalahay nin khaniisoo qabiil qabiil iyo waxaas ooba galin, ana xabe igama galin, laakiin magaca markii lii isticmaalo, isla magacaas ani saaxiib madaxa ugu istaagaa. Been kuma sheegayo, been kuma sheegayo. Dadkan dad oo wada khaniisiin ah waa. Dad wada khaniisiin ah waa. Dad wada khaniisiin ah waa. Daar Cali Soo arkay waxaas videogaas meel walba u yaalaaba. Wallaahi yaabka nin naa kale ugu sheekeynaa kawar gabar kale waxay sameeyeen. Daar Cali Soo oo meesha raadinayaa arkay oo aabi aabi leh. Wallahi way jirtaa wallahi videogaas. Daar Cali Soo oo meesha raadinayo oo aabi aabi leh. Daar Cali Sow oo meesha ka sheekeynayo oo leh aabay aabay, anaa waan la joogayaa, aabay aabay leh. Maxaa aabida kaloo jirta? Maxaa waay? Waa lagu sii wixii, waa lagu yaaba lagu kala qaatay. Maxaa waxa kaloo aa weydiinaysa naagta aabe aa dhihaysa? War dadkan yaa badana. An qoladan iga badiyeen saaxib, qoladan Habargiirta ay dhahayiin wax micnaha wax ka xaywaansan ebedkii ma arkin. Wallaahi bilahi tala ebedkii ma arkin wax ka xaywaansan dadkan. Ebedkii ma arkin. Midda kale, meeshan waxaa ugu mahad celinaa aa u noolahay maanta Soomaali madaxooda waay. Wallaahi oo bilaah oo tala dib dambe liima arkeenaa ku dhahay, dib dambe liima arkeen. Kiiskaygana waxaa lagu dhamey lahay argagixiso waay. Habargidir markaa aayay fuusto weynaa lagu soo riixay. Daahir Cali Soo leh. Horta Habargidir markay waxaa leeyaan in dhulka lala jaraa la jecel yahay, in oo micnaha lala buubuuniyaa la jecel yahay. Ani niyo qabiilaystaa ahay, ani dadkayga inta ma keenaya, ani niyo saana ahay. Ani Daahir Cali Soo wejigiisa saxda waa keena, ani awooddaas waa leeyahay. Laakiin ninkii oo maxkamadaa lahaa iyo saan waaye iyo intay ka dhacdaa iyo like aawe war kiis badanaa maqan, siday ku maqan yihiinna lama ogi. Hadda kiiska Anfacoo kale ma ogi, qaabku ku maqan yahay ma ogi, laakiin wuxuu ku maqan yahay ma sheegi kari, maku dambaabaya, ma fahamtay? Laakiin waxyaabo badanaa maqan, waxyaalo badanaa maqan. Waxaana wax la barto waa like.
Dadka in la maamulo, dadka in micnaha wax la barto waaye. Tan markay damirato, too kalaa la keenaa, like tan markay dhamaato oo dadka ay sugayaan dhammaadka filimkan, filim kaloo cusubaa lasoo saaraa seesan usii suginba tan. Marka dadkii waxa waaye balaadankana noocaas waaye, wax la dhameeya ma jecla. Waxay jecel yihiin, like waxay jecel yihiin oo loo macaaneeyo, qabo loogu tago, musalsal camal, saasay jecel yihiin. Marka walaa horta dadaa ogahay controlkiina way haystaan, like caadi idin maamulaan. Laakiin dadkan qabiilka ka hadla, wallahi idinkaa u camiroosi sax. Ani waxaa ka dhahay ma lahan, ma fahanta? Wax aa ka dhahay ma lahan, ma fahanta? Laakiin idinkaa u camiroosin, idinka aa u camiroosin sax. Waxaa u camiraysiin. Teeda kale, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro sida saxda. Wallaahi bilaahi aamina, nin walba waxaa dhibaatee karo kii ehel ugu dhawaa bis yaami. Musiibada ugu badan meesha ka timaado mise dagaalka ugu badan meesha ku yimaado waxa waaye in micnaha qof ehelkaada eh mise qof oo micnaha dadkaada eh oo ku dhibaatay. Cid kaloo ku dhibaatee karta ma laha. Wallahi aniga aamina, aniga aamina, qabiil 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 ka xoog badan ma laha. Soomaali Soomaali waa naqaana, ma faham? Kala cabsiya wax ku leedahay, wayna kala cabsadaan. Cid cid wax ka qaadi karta ma lahan. Laakiin dad kuwii kuugu dhawaaya ku dhibaateynayaan, adi haddaysan kugu dhicin, dad badan ay ku dhaceen. Qabiilkaada bisa ku dhibaatey karo. Wax inaad iska ilaalis u baahan waxa waa qabiilkaada, waa qabiilka adaa ka dhalato. Waa dadka ma fahansano, like qaara aqligaas lahayn, qaar aqligaas lahayn. An laakiin weji aan leeyahay ma lahan. Ani weji aan leeyahay ma lahan saaxib. Ani Kenya markaa joogay, haddaa ani weji leeyahay mise aan leeyahay dantaada gaar, mise ani danteeda ma aqaan. Hadda kuu sheegaa, danteeda ma aqaaniba. Ani Kenya markaa joogay waa kii ani Habargidir aa caayay, fuustada liigu soo riix aa aragtay, Daar Caliso iyo cayaamadiisii iyo mataqaanaa iyo quraanshidiisii iyo igu soo wada daateen. Location ha noqoto, meel walba ha noqoto, laakiin aniga ila socdo. Wallaahi nin oo maskax badana ila socdo, wallaahi bilahi talaa. Awdijaana marka ugu horeysa oo dhuumanaya markaan ma ahayn. Ana taas ma aamin, ila aamina walaa taas. Awdijaana marka ugu horeeyey oo macnaha oo dhuuntay mise oo dhuumanayay markaas uma koob ahayn. Waa dareemay ninkaan nin professional eh waay, nin la qaban kara ma ahan. Ninkaan nin la qaban kara ma ahan. Ani asaa isla socona, mogtahay, Awdijaana waay, waa isla soconaa. Marka waxaa dhacday marka baalkan wiishka waa taqaanaa, kor aad hoos aad, wiishkaas raacayna. Marka Kenya joognay saddex, marka saddex gabar oo Soomaaliya ah nala saaran wiishka, mafahant? Saddex gabar oo Soomaaliya wiishka nala saaran. Marka asi batoonka ma taabanayo meesha oo rabay, oo micnaha oo rabay inuu oo ka galo batoonka asi ma taabanayo, ma fahant? Batoonka number 1, number 2, floor 1, floor 2 ma jiro, ma jirto waxaas iyo toddoba, asi ma taabanayo. Marka wuxuu sugaa intay ka baxaan. Wuxuu diidaa haddoo taabto buildingka oo degan yahay iyo floorka oo degan yahay in la ogaado. Anaa taaban rabay, gacanta la yarar baahay, ha taabana lii dhahay. Saddexdii gabar markay meelahay rabeen ee micnaha wiish ee ka aadeen ee baxeen kadib oo taabtay. Ee maxaasaan ka wadaa dhah, maxaa ku taabaysa? Floorka aad degannahay inay ogaadaana diidanaayo u taagan. Waryaab, meesha ninkan oo ka shaqaysanayo iyo ani nin iska socdaa aabo ari xabo ma dhaami. Locationka markii meel la aadayo, arag ya awdijaana waay. Locationka markii meel la aadayo, ani as isla soconno, locationka qaldaa. Locationka wuxuu ka dhigaa inuu u socdo meel oo mataqaanaa meel oo qaldan, like locationka wuxuu ka dhigaa meelo oo mataqaanaa Masjidoo kale, meel oo mataqaanaa maqaayadoo kale, mana u socono maqaayad, been waay. Location fake ee waay. Locationkaa lagu dhufsanaa, gaariyaa la qaadanaa, inta laga buuxiyaa inta markii loo diro. Haddii lacala locationkeyga wax lagu soo xirto mise locationkeyga lala socdo, meeshii maray xaaladda. Ani marka yaab niyo ninkaan intoo waxaan ka bartaa taayana. Koofidaa la wataa, maaskaa la wataa, ma fahanti? Waxa waaye wallaahi sida lagu qabtaba wayba iska adkaanay bilaahi markiis. Iyo Soomaali madaxooda, like wax walbo maanta lacag hadaa haysatid, safetygaada waa sixi kartaa oo Ilaahay ila ogyahay, ama xabsi ama dil, labadaas mid kama kici lahayn. Eekoo dadkan sharaftooda ilaalsanayo, eekoo sharaftooda ilaalsanayo ma dhihino maxaa Al-Shabaab micnaha you see, dadkan dad inaysan ahayn oo baahan ah kuu sheegaan. Maxaa aamus? Aan runtaa sheegaayo, runtaa sheegaayo, laakiin walaa beri dadkan inaysan meel idin geenayn. Dadkaasaan u hadlayo inaysan beri meel idin geenayn. Dadkana wax ay ka naxaan ma laha, runtaa kuu sheegaa. Social media saameyntiisa waa fahmi, wallahi qalbi madoobaad uu leeyahay, like waxaa ka nixista ma lahan. Social media waa ku dhex mirqee ay second ay like daqiiqad walba waxaa raadinay views, korkaasaa fiirinay viewskaada intoo maraayo bis. Wax kaloo aa ka fikiraysid ma lahan. Waxaa ka fikiraya bis viewskaada intoo maraayo iyo like meeshoo mataqaanaa uu maraayo iyo meeshoo tagaayo bis aa sugay. Wax kaloo aa ka fikiraysid, dadnimo kaloo aa ka fikiraysid, wax kale ma lahan. Teeda kale, dadka laba u kala baxaan, dadka laba u kala baxaan. Niyo horta qabiilkan, filimkan qabiilka inta laguma wadi karo, inta laguma wadi karo sida saxda ah. Runtaa ku sheega, anaa Habargidirtan hadda aa ujeedid, Habargidirtan hadda aa ujeedid, horta saaxiib Ceelasha iyo markay noqoto iyo Sebiano iyo Madiino, horta Ceelasha, like waxaa kulahaa saaxiib, like saaxiib fiicana kulahay oo best friend aanan ani saaxiibkayga. Marka shiikh waay, ma fahmay? Nin wadaad eh waay, nin fiican waay oo shiikh eh. Markaa shaqadii waaye, markaa timijaraha waaye, markaa dhismaha aa waayey, markaa haddana ay ugu soo haddana jire ay ugu soo siyaadayso ee korkeyga oo isbedelayo, ani dhan micnaha si kale aa noqonayo. Midaa dhacday, waxaa sameeyey hooyadeyna Isniin iyo Khamiis ee soomi jirtay, like waqtiga wax u baahatane way isoo wici jirtay, mafahanti? Marka labadaas markaa waaye, hooyadeyna lacag ana aa u diri karin, shaqo aa waaye, meelaa lacag ka keen aan ka seenin. Waxaa sameeyey Habargidirtaan hadda aa ujeedeen anaa dhici jiray sida saxda ah, like waxaa ku fukanaa ani Ceelasha markaa imaanaya, like markaa imaanaya Ceelasha, ani ciyaalka xaafadda waa isku waalay. Waxa uu sheekeeyey bu jini iyo mataqaanaa sheedaan iyo jiniya xagga mara iyo jiniya arke iyo jiniya carare iyo horta waxaa iska dhigay qof tacbaan ah oonan wax galin oo micnaha iska buufis iska hayo. Xaaladeeda hooyada iyo xaaladda walaalaheyga cid aa u sheegta ma lahan, wax walba waa qarsaday. Ilaahay waxaa wuxuu kasay in oo micnaha oo askaaye eka, like cunugiriis askaaye eka, ma fahanti? Marka cunugan yariiska wax maaleey karo waay, kan tacbaankan, like wax maaleey karo waay. Saaxiibkeyga marka anaa hadda ku sheegayo, saaxiibkeyga islama hadlin weli.
Laakiin saaxiib like aad iyo aad u fiican u ahay, nin oo micnaha yani isboojey jirnay, nin oo micnaha mataqaanaa like aan isku dhiman jirno ah, nin shiikh oo ah oo wadaad ah, maad oona Ilaahay la ogyahay, like wax yacni diin haddee noqoto, haddee like salaad ee noqoto. Ani qof ma ahayn micnaha shalay like salaada saas ugu badan, mar waa tukanayo, mar ma tukanayo. Dhalinyarnimada waa iska taqaanaa. Qofkaas markaa ku xirtay, ninkaas saaxiibada aan ahnay markaa ku xirtay, waxay noqotay inaa micnaha salaadeeda, diinta si fiican aa fahmo. Sheekadan ahayd wicil micnaha Ilaah iyo rasuulkaa deeriyey, like waxaa laga u fasirtay, like waxay u fasirmi kartaa Ilaah iyo rasuulkaa naceen. Marka arrinkaa shiiqaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hooyada amay ku tiri ebedka?" May. Dad kale ha aamin. Hooyada ina aabba leedaha ma kuu sheegta? Haa. Aamin hooyadaa bis. Sidii anoo qanacsan iskaaga soo ileen, ana hooyada ebedkay ima dhihin wicil hataa. So sidii anoo qanacsana iskaaga soo baxay. Kii hooyadii way xanuunsan tahay, tilmaam ma lahan, waxay ii sheegi karta ma lahan. Niyoo danta waxay kaliftay saaxiibkayga marka wuxuu arkay anoo wax raadinayo, habeenkii. Marka habeenkii micnaha aa bixi jiray, haddee mobile noqoto, haddee wax in lasoo dhac ay noqoto, habeenkaa baxayay. Marka saaxiibkayga wuxuu aragiyey anoo ani micnaha ma rabo qofaan ahayn inaa iska sii dhigo, qofaan ahayn inaa iska sii dhigo ma rabo. Wax walba dana ii geysay, wax walba duruufa ii geysay. Marka runta wax walba ay ku fiican yihiin. So saaxiibkayga markuu argiyey inaa cimaamad raadinayo ama wax kaloo afka lagu xirto, mobile haddana oo igu arkay anoon mobile lahayn oo mobile haysanin, mobile oo igu arkay anoo xoogaa reerka wax u diraayo. Marka wuxuu yidhi: "Niyo," horta su-aashii u weydiiyey koo, wuxuu yidhi: "Horta niyow, tuug maa tahay ebidka ayaantan micnaha waxa xadaa ama si caadiga ku weydiina?" Uu yidhi, like ani maanta haddaa afkaada ay sheegto wax walba waa ku Aamina, uu yidhi. Xaaladaadana micnaha si fiican ugula socdaa, wax walboo samaysidna qalad ma lihid anaa xaggayga, laakiin ma samaysa saas. Maya dhah, ma sameyn. Saaxiibkayga wuxuu dhahay: "Niyow hee, nin shiikh waa ninkaan, nin fiican waa, nin wadaad ee waa. Ilaahna wuxuu ku dhahay saaxiib fiican, saaxiib fiican samayso, saaxiib xun ha samaysan." Ninkaan markuu ari waxa aamusaa ma lahan, runtaa sheegaa, runtaa fiican, like waxaadan ahayn inaad ilaah iska dhigtid waa laga fiican yahay. Ani like runtaas ay ugu imaanaysay. Ana waxa ahay waa ahay, adi waxaa tahay waa tahay, qof walba wuxuu yahay wuu yahay. Laakiin wax walba ana aa geystay waxaa loola xisaabtamaa Xabiibi Cabdi loola xisaabtamaa maalinta aakhiro. Anoo sharci leh, anoo baasboor leh, anoo nolol samaysan karo, aniga hooyadeeyo mataqaanaa nolol fiican ku jiri karno, walaalihiina sidoo kale. Eeda saa nooma galino. Ani wax walba baaya ii geys, wax walba dana ii geys. Ani haddii la rabo haliigu caayo, laakiin waxaa ani xaggayga ceeb ka noqotay bis inaa wixii anile aa haysto, wixii micnaha anile inaa haysto oo caloosheeda ay ku jiraan oo micnaha dadka aan wax u sheegin, taas ani ceebay ila noqotay, ceebay ila noqotay. Waxaan wax dhaceen waayo, like waxaa sameeyey waayo. Habargiir way u badnaayeen dhulkaas, eera u badnaayeen. Maalin la iqaba rabeen, haddii iqaba lahayn waxaa igu dhici lahay. Laakiin saasay tahay, wallaahi bilaahi talaa, dadka lacagta le waxaa ku nacay suuday wataan, khamiisay wataan, dharkooda sida nuuraa waa yaabee.
Ana waa kuu socdaa. Waxaa arkay maamo dhulka jiifto oo like Joori ka timaada arkay, Joori ka timaada ayadana. Fahant? Joori ka timaaday, wax aruurina ii socotay, ma fahant? Wax aruurina ii socotay, lacagaa aruursanayay in oo micnaha, laakiin maamada like saaid ay u jirneed, saaid ay dhulka u jiiftay, dad malihii tiri, mobeelkeeda haddaa aragti nus doora ugu jirto, ma fahant? So nin oo wax sadaqaystana waa ahay, like gacanteeda aaday u furneyd. Aniga hooyadii isku mid aan ahay. Waxaa ka xishooda, waxaa yacni waxyaalaha aa ka xishooday kamid tahay adduunka Ilaahay. Qof yacni wax i weydiistay ma dhihi kariniyo, like ma dhihi kari oo anoo haya aa ogahay. Wallahi been ma sheegi kari qofka ama waa ogyahaa miya ogi maano, saasay tahay been ma sheegi kari, wax kalaa dareema, like wax ani aa haayo haddaa i weydiisatid mama noqonaysaba, like wax aa saaid ugu xishoodo waay, like wax ceeb u aqaano waaye qofka haddaa sii waa waxaas. So maamadii fiiri, waa caawinoyaa, intaa ku caawin karaa ku caawinoyaa. Meesha maqaayad kama agdhoweyn xataa, guriga u gargaraacay. Guriga markaa u gargaraacay waxaa lii dhahay, waxaa dhahay canjeero iyo shaah wax soo qooyaa dhaha. Waxay ahayd maamadaasaa loo geenaa. War orod baxaa lii dhaha, adaa baahane. Waxaan ugu qaraabanay qof kale du'aa lahay, wallahi bilaa bartaasoo shib ugu dhihi lahaa, laakiin waxaas dadka inaysan isku mid ahayn aan ogahay. Gurigii kaloo ku xugaa gargaraacay, gurigaas aa ugu soo qaada wixii cunto iyo wax ee mataqaanaa isku daaweysay iyo walaa lacag aruurina ii socotay. Lacagtaas markaas sadaqaysta waqtigaa ani jawa waa, like lacagta aa aruurinaya markay iga baxday markaas need, like need jawa igu timaada, like marna maamada wax inaa ka siiyo, marna qof masaakiin oo mataqaanaa saaid aa ugu nax wixii dhan inaa siiyo, niyad jawa igu dhacday. War iyo dhammaan ani nin si saa'id micnaha wax usoo daqaysta ahaay. Haddii shukaansi noqota xataa naagaha shukaansinaya iga warhayaan. Daanyeernimana igma ayo. Aniga qofka biniaadamka wax isi hadduu i dhaho haddaa hayo waa ka cabsadaa ku dhahay, like haddaan nahayna xataa waa kusoo raadinaa dhahaa. So waxaa arkaa dad suud wato, dad dhar kii ugu dambeeyay wado wataan. Ani like maamada la fadhiyo saan horteen gaari qaarkooda gaariyay nala hormarayaan qaarkooda. Dadka lacagta leh adduunka u necbanahay, adduunka ugu necbanahay. Beenna waaye, wallaahi wax aa ka necbanahay adduunka ma jiro. Qof lacag haysto aqoonin ma lahan qabiil. Ee ka dhan lacag markay yeeshteen qabiilay barteen. Markaa madax kor usoo qaadid le qabiilkaada uu ku yaqaanaa, cid kaloo ku taqaana ma laha. Dadkan baahan, dadkan oo micnaha rafaadsan, dadkan mataqaanaa dadkooda dhan ma maleeyaan, dadkooda dhan ma maleeyaan. Nin walba dadkiisa wuxuu u maleeyaa kii Majeerteen ahay iyo kii war. Wallaahi bila ani waxa ii heshiiyeenaa ku dhahay Majeerteen iyo Habar Gidirow kale eh mataqaanaa Daarood iyo Hawiye. Xabiib Cabdi way carartay, Habar Gidir gadaalka ee ka gashay, way kasii carartay, Majeerteen ay u tagtay. Majeerteen kadib xaafad mataqaanaa meesha dhan way ka carartay, Zambia aad. Laakiin ani shal waxaa soo noqday, waa soo noqday, mafahanti? Waxaa sameeyey waa sameeyey. Marow yacni qof aan ahayn inaa iska dhigo waxaas ana hadda ma ihi, like waxaas ana hadda ma ihi. Laakiin ana hal mid ebidkiin igu barta ama igu naca, like ama igu jeclaada, maanta haddaan noolahay Soomaali madaxooda noolahay. Lacagtay iisoo diraayeen, war hoteelkaa jiifa Kenya markaa jooga, markii lii raadsanayay Hoteelka aad jiifay waardiya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Shaashadda waxaa igu soo koree. What the hell?